Waa hagaag daawadayaal, war cusub oo soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay sheegatay wararkii ugu dambeeyey dilka Cali Larijani, oo ahaa siyaasi weyn, islamarkaana waddankaasi Iiraan si wanaagsan looga yaqaanay, adduunyada oo dhanna lagu tilmaami jiray in uu yahay ninka Iiraan dibadda ku matala. Dilka Cali Larijani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu sarreeyey ee tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay, kadib dilkii Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyey ee waddankaasi Iiraan. Dilka ninkani ayaa noqonaya kii labaad ee ugu sarreeyey ee ugu darajada sarreeyey ee si rasmiya loo shaaciyo, islamarkaana haddii uu dhab noqdo weeye, waa haddii uu dhab noqdo oo sheegashada Israa'iil aanay been noqon, waxaa warkani noqonaya kii ugu saamaynta badnaa. Islamarkaana Cali Larijani dilkiisa haatan waxaa qoraysa qaar ka mid a warbaahinaha waaweyn ee adduunka ayaa haatan daabacaya. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa gacanta midig ee Ayatollah Cali Khamenei. Cali Larijani waxa uu ahaa xoghayaha golaha sare ee ammaanka qaranka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana waxaa wasiirka difaaca Israa'iil uu sheegay in ay dileen. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegatay inay dishay hogaamiyihii ciidanka Basiij, Gholam Reza Soleimani, oo ahaa hogaamiye awood badan, islamarkaana haystay qeybta ciidamada ee Basiij la ydhaahdo oo ka tirsan ciidanka kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, maadaama oo ciidankaasi ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran, howlgallada gudahana si weyn loogu yaqaanay. Ninkaasi ayaa waxaa waaxda dhaqaalaha ama maaliyadda ee Department of Treasuryga Maraykanku ay ku tilmaamtay in uu dhashay 1965-kii, xilli ay cunaqabatayn ku soo rogeen, islamarkaana ay sheegeen in aanu soo geli karin waddamada Maraykanka iyo waddamada Yurub, oo Midowda Yurub qudhoodu waxa ay saareen cunaqabatayn. Labadaasi nin ayaa maanta Israa'iil ay sheegatay inay dishay, islamarkaana weerarada ay ka fulisay magaalada Tehraan lagu kharajiyey. Haddaba warka Cali Larijani ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha ugu darajada sarreeya ee ilaa haatan ee Israa'iil ay sheegatay inay dagaalkaasi ku dishay kadib dilkii Khamanigii Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyey ee waddankaasi Iiraan dilkiisii. Dilka Cali Larijani ee ay haatan sheegtay Israa'iil ay sheegtay, weli Iiraan si rasmi ugama hadal, ma ay sheegin, kamay hadal, ma ay xaqiijin, laakiin waxa weeye sidaasi waxaa sheegtay wasiirka difaaca ee Israa'iil. Telefishinada waaweyn ee adduunka iyo wareegaha iyo warbaahinaha waaweyn oo Aljaziira ay ka mid tahay ayaa si toosa iminka haatan u tabinaya. Aljaziira ayaa tabinaysa in Israa'iil ay sheegatay in Cali Larijani ay dileen Israa'iiliyiintu. Haddaba markii ugu dambeysay waxay ahayd isku soo bax, markii ugu dambeysay ee ninkaasi la arko waxay ahayd isku soo bax lagu taageeray maalinnimadii Jimcihii, kaasi oo loogu magac daray isku soo baxa Qudus, islamarkaana lagu taageerayay dadka Falastiiniyiinta magaalada Teheraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, xilligaasi oo uu la joogay ama uu goob kula sugnaa madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Labadaasi mas-uul ayaa warkoodu uu yahay haatanka ugu weyn xaaladda Bariga Dhexe. Weli waa Bariga Dhexe. Dagaalku waxa uu galay maalintii 18aad. Sharikadda la yidhaahdo British Airways, oo ah tan ugu weyn ee waddankaasi Ingiriiska, islamarkaana calanka Ingiriiska sida xagga dambe uu kaga yaallo, ayaa waxay sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay waddamo ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo aad muhiim ugu ahaa duulimaadyadeeda. Duulimaadyadaasi si joogto ah uma ay joojin, balse si kumeel gaada ayay u hakisay. Waxaanay sheegtay ilaa iyo bisha Juun in duulimaadyadaasi ay gebi ahaanba hakisay. Dagaalkan sidoo kale maanta wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah duqaynta Iiraan ee safaaraddii Maraykanku ku lahaa waddankaasi Ciraaq, magaalada Baqdaad, oo ku taalla goob aad xasaasi u ah oo ammaankeeda aad loo adkeeyo. Markaa wixii warar iyo warbixinaha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Warbixinta Cali Larijani cidda uu ahaa YouTube-ka wariye Axmed Seeko iminka ka daawo, isla bartan Facebook iyo Seko Mediana waxaan idinkula soo wadaagi doonaa linkiyada haddii ay beedmo. Mahadsan.